Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waana mar kale iyo barnaamij aanu ugu magac darnay Xaqu Isma Qariyo. Haddii Allaha awoodda leh oggolaado, waxaynu ku falanqayn doonaa dhowr qodob oo aanu u aragnay inay muhiim tahay xusitaankoodu. Muddo ku siman dhowr iyo 20 sano waa markii ugu horreysay ee ay idaacadda BBC-du xaqa ku addinto, runtana ay ka sheegto deegaanada Khaatumo State of Somalia.
Dadka deegaanada Khaatumo State waxay u ahayd maanta maalin nadaafadeed, waxaana la arkayay dhallinyaro badan oo xaafadaha qashin ka ururinaya magaalooyin dhowra. Sawirro internetka la soo geliya ayaa muujinaya baabuur waaweyn oo iska rogayaal ah iyo kuwo kale oo qashinkii lagu aruurinayay.
Haddaba qumbuladan runta ah markay qarxisay, maxaa ka soo kordhay? Horta maamul beeleedka SNM af iyo labadiis daan buu yeedhay, waxaanay ku hanjabeen inay dacweyn doonaan, halka ay xadhig dheerna u diyaarsheen wariyihii dharaartaasi ku dhiiraday inuu xaqa ku addimo. Waxaa iyaduna qosol lahayd markay ku andacoodeen maxay BBC-du warka uga qaadan weyday Axmed Siciid Cige iyo Xagarka Burco ka soo warrama ee iyagu dhinaca ka raran. Saaxiibayaal, bal imikana aynuu gudubno qodobkeenna labaad ee barnaamijkan Xaqu Isma Qariyo. Waa markii ugu horreysay ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inay jiraan culaysyo iyo dhib lagu hayo maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia.
Sool iyo Sanaag, waxaan rabaa inaan idiin sheego horta dee taariikhda Soomaalida, dadka Sool iyo Sanaag dega, taariikhda in ku laabato meesha la yidhaha Taleex waa xarunta sayidka. Waxyaaba badan oo maanta laga yaaba xanuun badan oo weli ka jira dhulkaas, waxaa laga yaabaa in taariikhdaas ay salka ku hayso. Dhulkaas dad gobonimo doona Ingiriiska u dhigay beerka ilaa diyaarad in lagu garaaca moogiya la bixi waayena wey. Marka horta salaan iyo geesinimadooda iyo salaanaan u dirayna iyo garaamo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa maamulada culayska ku haya dadkaas, dad ahlu karama oo waddankan usoo jihaado usoo dagaalamo wey, in culayska laga dhaafo mar walbaba. Runtii dee waa siduu sheego laba area oo maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland dhexdooda oo maamulkaas ku dhex jira, dowladda Soomaaliyana ishay ku haysaa kulaylka iyo dhibaatada ka jirta meeshaas, dadka culayska lagu hayo ishay ku haysaa. Waa kala hadalnaa, qayb kamida maamulka Khaatuma ka taliya, Madaxweyne Cali Khaliifna in badan oo kamida waa ka aragnay, waana kala hadalnaa. Runtii annaga waxaan aaminsanahay xabad waa midaan hadaata idiin sheegay, Xamaraa laga qaaday, Hargeysa lagu xabadeeyey. Dadka reer Hargeysa go-aanka ay ku gaareen inay gooni isu taagaan waxay ahayd waana la dilay, waa inaysan u quurin marka reer Laascaanood ama reer Taleex inay dilaan isma qabato. Wax alaali wix adiga aa ka dhiidhisay waa inaad walaalkaa ku samaynin oo diidaa. Baaqaasaan marka aan halkaas u diraynaa. Dee reer Sool iyo Sanaagna waa aniga kuu sheegay, waxaan ku yidhi ilaa Ingiriiskii dad oo xornimo u dirir oo weligoodba usoo taaganay ahaayeen, dowladduna ishay ku haysaa runtii.
Dhegaystayaal, saaxiibayaal, bal iminkana aynu in yar isdul taagno umuuraha ka soo cusboonaaday maamul beeleedka SNM. Beri baa la yidhi maroodi baa foolanaya, halkii layslahaa maroodi yar buu dhali doonaa, mise wuxuu dhalay irbad. Hadda waxaa ka dhigan maamul beeleedka SNM siday u lahaayeen aqoonsigiibaa soo carfaya, hadda miiska ayuu saaran yahay. Xaqu isma qariyee, runtii waa tane, bal hadda ila dhegaysta.
Caalamku ma oggola inaynu dowlad noqonnaba, ma oggola, waxba yaan laysu qarqarin, ma oggola caalamku.
Abeenirad male, abeenirad male, Law run mooda.
Bulshoy, mar haddaynu afka ku dhufannay maamul beeleedka SNM, waa muhiim inaynu maamulka Maxamuud Saleebaanna isna aynu ka dabageyno. Muddo dheer waxay hadal hayeen shirkusheeg ay ugu magac dareen midnimada iyo wadatashiga Puntland. Horraanta bisha Juun ayay ku wadaan inuu ka dhaco magaalada Gaalkacyo. Haddaba geesi ilaahma xile muxuu ka yidhi shirkaasi dibindaabyada iyo shirqoolka iyo mu'aamarada xambaarsan Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac?
Ma aha in boogtii iyo dhibaatadii dadkan loo sii geeyey mid sii kordhinaysaanu arkaa shirka Gaalkacyo. Waxaynu u aragnaa mid duulaan ku ah dowlad goboleedka Khaatumo. Annana waa ka shaqaynaynaa marka in Puntland aanu burburino. Awal baa la lahaa waa la burburinayaa, inaanu burburino oo sidaanu meeshaanu usoo mari karayno iyo ciddaanu u adeegsan karayno intaba aanu ka shaqaysano. Xeer ay noo dhigteen oo xumaan ah baanu u aragnaa. Haddeerna xitaa ka noqda odhan mayna waxa weeye waa dee waxaad ka heshaan baad leeshiin.
Dhegaystayaal, saaxiibayaal, waxaan maqli jiray adduunyada ninkii joogow maxaa aragti kuu laabane. Bal ila dheehda odayadan durbaanka u tumaya aadna ugu riyaaqsan nin asaagooda.
Nahay gobolka Sool dee inaynu taageerno arrintii guurtida.
Waxaanu soo dhowaynaynaa qodobka ay soo dhoweysay golaha guurtidu.
Haddaanu nahay cuqaasha gobolka Sool, go'aankii ay soo saartay guurtidu.
Taageerada dee sida odayaashii hore u taageereen waxay la tahay waa la qabaa.
Muhiimadduna waxay ahayd taageerada.
Haddaba waa iska xaal adduune, halka ay odayadani ka faraxsan yihiin bal ila dhowra haweenkan ay isku magaalada joogaan iyo dhibka haysta.
Waxaanu ognahay gabdhihii oo la kufsanayo, islaamihii oo la garaacayo, rag aan wax allaale waxay sameeyeen jirin. Dhibaatada daawalba dhulka ka dhici jirtay, nin waa la dilaa, waana laga heshiiyaa. Rag xiran ilaa 3 bilood ilaa 4.
Qabno xadhig baanu qabnaa, kursi baanu qabnaa, maxay tahay, bahdil baanu qabnaa, maskaxdu aanu ka bukoonay oo aanaan ka caafimaad qabin baanu qabnaa, qalbigoo aanu ka bugno aanu qabnaa, xorrima la'aan baanu qabnaa. Dhibaato la sheego oo naga maqan ma aanu ogin.
Lagu riday aan inay nool yihiin inay dhinteen xitaa aanan warka hayn.
Soomaali diidka Hargeysa ayaa madaxa laga garaaca oo inamadayada xiniyaa kitiinada ka geliya. Salaamu calaykum.
Mar hadduu xaalkii daraawiisheed uu halkaasi marayo, odayadan sooma odhan karno.
Mataqaana dawgo dabolbaa ka saaran, mataqaana dawgo dabolbaa ka saaran. Markay dalaq tiraabay, markay dalaq tiraabay, ilmadada isaay doqonayda kaabe.